Madhinte waa Ilaahay, madhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii, Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: lacagay wid lagu yidhi, widwidaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada, buuhi. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashuu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha garansiiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Cayliyadiina uu ka tegeyna Allah samiriye ka siiyo, ummadda Somalilandna samiriye Allah ka siiyo, annaga bahdayana samiriye iman Allah ka siiyo. Ilaahu naga aqbalo ergadaa faraha badan leh u timida u soo xaadirtay. Ilaahdow ka aqbal, Ilaahdow ka aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.